Ayuub Kaarlo, runta aan kuu sheegayo waxay tahay, Ayuub Kaarlo, waxaa tahay qof xaasid ah. Warabulkacba warabulciza, qof xaasid ayaa tahay. Anaa hadda ku dhahaayo, xaasid ayaa tahay. Xaasidka sidiisaba ma liibaano. Ayuub Kaarlo, waxa aa xaasidka ku tahay waxa cadeemo aan kaa haya aa soo bandhigi karo. Anigoo kaa codsanayo YouTube-kayga oo yar inaad ii share gareyso, aadan bashqadeeda aad furin. Laba mar aa kuusoo kala diray message, bashqadeeda ma furin. Aa ku dhahaya, Ayuub Kaarle, adduunkaa walaal lagu yahay, i caawi. Intaa ii qaban karto waa inaad ii share gareysaa YouTube-kayga, ii share garey, i caawi. Aad bashqadeyda ma u furinbo oo sidaas aa ii yastay. Xitaa bashqada fur, xataa isma waad akhrisatay, shib aa ka dhahday, bashqada ma aadan furin. Ani wax walba waa arkay. Markaan xalay anigoo, maxaa la dhahaa, waa ka xumahay yarka walaalkay aana is dagaalnay. Baraha bulshada wax lagu soo faafiyey ani raalli kama ahayn. Dad Soomaaliyeeda duuduubeena meelaha soo dhigeen in aad ku faraxdo, misena aniga war aad iga raadinayso sida naagihii aad isoo wacdo, adoo bashqadeeda anoo adi inaad i caawiso, YouTube ii share gareyso kaa codsanayo, aad bashqadeeda furi waaysa. Inta aragtay shibka dhahday inaad xalay aad isoo wacdo. Kaale, ani damiirlaa ii malaysay? Duqun maa ii malaysay? Kista maslaxo way waalanta lagu dhahayo maa run u malaysay? Ayuub Kaarlo, xaasidaa tahay. Xaasidka sidiisaba ma liibaanayo. Waxaan ku dhahay, adduunkaana walaa lagu yahay, ii share garee YouTube-kayga. Bashqaday maadan furay. Xalna war iyo waxaad iga soo waceysay, iisoo raadinaysay si aan qofkaas walaalkay maanta aan si wanaag ku kala baxna, inaad arrin aad sii qodqodo oo war iga raaraadiso oo meelaha wax dhigdhigto.